Waxaa weeyaan su-aasheenna, bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, kam mara waradat kalimatu taraf fi lqur'aani alkariim? Meeqa mar ayay qur-aanka ku soo aroortay? Meeqa mowdic ayay qur-aanka kaga soo aroortay taraf? Ilaahay oo weliba ku dhaliilahaya dadka tarafka isticmaala. Ka mowdic fi lqur'aan kalimatu taraf, yacni meeqa mar bay taraf qur-aanka ku soo aroortay? Qofka inuu garanayo ayaa aad muhiim u ah. Aayadihii baa la iska rabaa daliilka maca daliil. Markaad kam sheegto, aayad walbana waa inaad sheegto. Su-aasha dahab baa lagu qaadanaya, oo culus tahay, ayadana waa la soo cusleeyey. Midda kale, wakhti koobanna siiya si aan uga gudubno. Su'aalo kale ayaa dahabka loogu soo talagalay hadday hakad ku dhaco. Marka 30 sakan ayaa ayaanta hore la siiyey. Haddana waxaa la rabaa tarafka meequ qur-aanka ku soo aruuray maca daliil. Sababta qur-aankiiba haddaadan daliilka nooga sheegaynin, su-aashu ma buuxdo. Haddii su-aasha aan ka jawaabno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku soo arooriyey. Qofkii haya ha imaado, halkan ha imaado.
Ilaa sideed mar ama todoba mar. وأترفناهم في الحياة الدنيا إلا قال مترفوها، إلا قال مترفوها مترفيها في سورة الإسراء. أنبياء لا تركضوا إلى ما أترفتم فيه مساكنكم.
Saddex.
Saddex, afar sheegay. Sidoo ku soconaa في سورة الإسراء مترفيها، إلا قال مترفوها في سورة، إلا قال مترفوها في سورة الزخرف. الله المستعان. إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. هي في سورة هود، ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين.
Sax. Shan miyaad?
Mu'miniin waxaa malaynaa laba aayad inay
Xaggaa soo istaag, iila tiri gabadh.
Hal mar ku soo celinaya. في سورة الإسراء مترفيها، إلا قال مترفوها في سورة الزخرف. إلى ما في سورة
Markii ay saxdo kadib baa mikrofoonka loo dhigay, iska fadhiiso.
إلا قال
Xagga taga.
Sug, ha laga jawaabo su-aasha.
Waa soo bilaabay hal mar.
Haye, Ikraan, tiri.
في سورة هود إلى ما أترفتم فيه مساكنكم. في سورة
Eedda fadhiisa, insha Allah. Waan ku soo kicinaynaa.
في سورة الأنبياء إلى ما أترفتم فيه مساكنكم.
Labo.
إلا قال مترفوها في سورة زخرف في سورة سبأ.
Afar isku ah.
الله مستعان. أنبياء waa sheegay soo maahan. إتراف kale هود way ku jirtaa iyadana. ما أترفتم فيه وكان في سورة المؤمنون حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون. Maybe lixa sheegaa malaynaa.
Ma tirisa? Meeqay sheegtay? Lix bay sheegtay maya? Shan. Meeqay sheegtay? Meeqay sheegtay?
Taqriiban inta badan way
Lix ilaa lixa baa camal sheegay, laakiin qaar aswad waa malaynaa.
May, hal mar noogu soo celi bas, waan haddii lixda ku joojiso gabadha waan.
Haye, hal mar ku soo celi si aan u hubsano.
إنهم كانوا من قبل مترفين.
Fiiri, qalin intaa soo qaato, suuradaha qorse aan u ogaano, sababtaa markaan tirina waan ku laabanayna.
سبأ horta وما أرسلنا في قرية إلا قال مترفوها. في سورة زخرف إلا قال مترفوها وكذلك ما أرسلنا آية ku jirtaa. إلى ما أترفتم فيه مساكنكم لعلكم تسألون في سورة الأنبياء. ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين waxaa ku jirta maxaa sheegta ها سورة هود. المؤمنون حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب iyo وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم. Maxaa kaloo sheegeen?
Meeqaa tirisa?
Laba.
Meeqay sheegtay? Lix bay sheegtay.
Intaas ahaaya.
Kaale.
Muxuu ahaa xisaabtii laga rabay gabadha way dhadhaweysay. Marka go'aanka waxaan ku celinaynaa lajnada Ixsaan inay kasoo go'aan qaataan. Ikraan Cabdifataax, waxaan u socdaa Ikraan Cali Nuur iyo Fahmo Sheekh Aadan iyo Naciimo Ibraahim Iftin. Itraafka Ilaahay sideed mar buu sheegay, lix ka mid ay sheegtay. Marka gabadhan haddii go'aan ka soo gaadha, jawaabtana ha kaga jawaabta mikrofoonka.
Soo dhawo.
Usoo ogolaada ama usoo diida.
Sideed mar baan dhahay, laakiin lix mar baan ka jawaabay. Tan ugu horeysa fi suurati Huud ma
Waan kaa cafiyey ku celinta maadaama ardayad aad tahay ood ka naxayso. Lajnada go'aankaasoo qaadanaysa. Su'aalaha kalean sii wadayna, tanna waan ka jawaabaynaa. Fadhiiso insha Allah. Magaca kaalay ya Caaliya Cabdiraxmaan. Markaan ka jawaaban, markaasaan u yeedhaynaa. Dhib male. Haye, waan u sheegay.
Keen Ikraan ka jawaab.
Ii kala bix, ii kala bix. Qur'aanka sideed mar ayay ku soo aroortay Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo sheegahaya dadka loo nicmeeyey inay adduunka fasahaadiyaan. Aayadda koowaad: wamaa arsalnaa fii qaryatin min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha inaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun. Suuratu Saba weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay qaryo walba markaan u diro cid digta, waxaa aafeeyo oo diida kuwa aan u nicmaynay. Ta labaad oo Qur'aanka ku jirta oo itraafka Ilaahay ku sheegay: wakadalika maa arsalnaa min qablika fii qaryatin min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muqtaduun. Suuratu Zukhruf weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay markii sida Nebi Maxamed aan u diray oo kale aan u diraynay rususha, waxaa diidi jiray kuwooda loo nicmeeye taajiriinta ah, dadka maalka kuwa ku geliya yacni xumaanta, dadkaasay daba socdaan ee xumaanta maalgeliya. Aayadda saddexaad oo Qur'aanka ku jirta waxaa weeye: وقال الملأ الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون. سورة المؤمنون. إلهي wuxuu ku leeyahay marka rasuul diro, waxaa beeniya rasuulka iyo aakharaba kuwaan adduunyada ugu nicmaynay oo muxuu ahaa ku dhaha qof bini aadan oo annakoo kale aad tahaye, waadna cuntaysaa, waadna cuntayna, warkaa ma dhegaysanayno. Ta kusii xigto afaraad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lardi ila qaliila miman anjaynaa minhum wattabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiihi wa kaanuu mujrimiin. Ilaahay wuxuu leeyahay may baaqi ahaadaan intii diinta wadi jirtay, laakiin waxaa ka qaalib noqduu leeyahay oo la raacaa wattabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiih wa kaanuu mujrimiin. Waxay raacaan dadku kuwa dulmiga sameeyey oo ah dadkii loo nicmeeyey xoolaha lahaa. Inta kusii xigta ee aayadda shanaad ah waxaa weeye Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira. Markii aan doonno qaryo inaan halaagno, kuwooda loo nicmeeyey ayaa waxaan amarnaa inay fisqi kula dhaqaaqaan, markaasaa waxaa ka waajiba in la halaago. Markay intay hoolal kiraystaan wiilasha dharka gabdhaha xidhay, annakan aan oga aamusno, waa laisla keen wada halaagi. Mooda inay dadka hore basa la halaagahayay, cid Ilaahay cadaabkiisa ka aamin ah ma jirto. Aayadda lixaad waxaa weeye: falamaa axasuu ba'sanaa idaa hum minhaa yarkuduun laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wamasaakinikum lacallakum tus'aluun. Ilaahay wuxuu leeyahay markii intii laga waayay Ilaahay ka cabsada ay dareemaan inaan halaagi rabno oo qayladii bilaabato, bay waxay u degdegaan sida ayakoo carar ku badbaadahaya oo kale. Markaasaa la leeyahay: laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiih, ha degdeginoo ha ordine, ku nagaada guryihii la idinku nicmeeyey, bal in wax la idinka weydiin lamana weydiinaya, waa lagu halaagayaa. Aayadda toddobaad Ilaahay wuxuu leeyahay: Xataa idaa akhadnaa mutrafiihim bilcadaabi idaa hum yaj'aruun laa taj'aruu lyowma inakum mina laa tunsaruun. Wuxuu leeyahay Ilaahay, markaan qabanno dadka, yacni waaba ayaga oo dhawaaqahayo oo le Ilaahayow i badbaadi xilligaa, laakiin xilli la badbaadinhaya ma aha kuwii loo nicmeeyey ee khaladka xoolahooda u isticmaalay. Aayadda ugu dambayso sideedaad, Ilaahay wuxuu leeyahay asoo ka sheekaynaya ahlu naarka: wa asxaabu shimaali ma asxaabu shimaal fii samuumin waxamiimin wadillin min yaxmuumin laa baaridin walaa kariim inahum kaanuu qabla dalika mutrafiin. Asxaabu shimaalkii waxay ahaayeen, yani horta kuwa la cadaabo weeyo, biyo kulul la geliyo, cadaab xaadooda gubaysa la geliyo. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi cadaabkaas ku ay qabow ka helahayaan iyo ku ay karaabo ka helahayaan ma ahee, waxay ahaayeen markay adduunka ku noolaayeen qabla dalika mutrafiin. Halkaas ayaan kaga baxaynaa su-aashii dahabka. Gabadhii way ku cafiyeen gabadhii labadii aayadood ha imaato. Ame Caaliya, Caaliya miya? Caaliya ha soo kacdo. Ha noo soo kacdo ustaada Ayaansha Cabdulaahi, baarakallah, si ay noogu guddoonsiiso su-aasha gabadha ay ka jawaabtay. Allaha barakeeyo. Habar Caaliya hayn, Caaliyo, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Qur-aankii aad u xifdisan tahay, maskaxdeeda waxay ku wareejisay inta mutrafuuha wa atrafnaahum way celcelisay, intii bay ku keentay. Habar, Ilaahay ku barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, maasha Allah, tabaaraka araxmaan.
Waxaan leenahay allaahuma baarik. Iga daba dhaha, maasha Allah, allaahuma baarik, allaahuma baarik. Jazaki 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 illaahu khayran walanaa walaki in shaa allahu aljanna. Maasha Allah, allahuma baarik. Gabdha qur-aanka barta haddee soo ma aragtaan, dahab baa lagu helay. Ilaahay dartiina u barta, laakiin dahabka laftigiisa ciyaar maaha. Maasha Allah.
Allah barakeeyo qur-aankaadana, Allah kuu barakeeyo, tii ku dhaqanta Allah kaa dhigo, waalidka taaj Allah kuugu saaro. Ustaadada gacanta taagtay waa dugsiga Iqra miya? Waa macalimadda Markas Iqra. Maa shaa Allah, tabaaraka araxmaan. Annaka aqoon oma lihin. Waxaa joogto markaska ay macalimadda ka tahay ustaada Firdaws, ayadaa markas leh. Kaalay noo sheeg bal, ma maqla macluumaadka.
Maasha Allah, macallin Caaliya la dhihi lahaa haddii la garanayo soo.
Macallin Caaliya ma garanaynin. Macallin Caaliya, Allaha barakeeyo. Wallaahi waxaan la yaabay say u wareejisay maskaxda. Su-aasha su-aal kalea ka soo diyaariyey, waxaan islahaa gabdhaha ku yar adkay markay garan waayeen tu fudud u dhiib.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka araxmaan.
Fiiri iyada quraanka anaga macallimiinta macallimad u tahay.
Macallimiinta ayay macallimad u tahay.
Waxaa lagu dejiyaa waxay samaysaa, bismi illaahi araxmaani araxiim. Horta waxaan ka codsanaynaa Sahro, ustaada Sahro, khayr badan Allaha siiyo, gabdhaha inay tababar noo siisay oo fulinimada laga saaro. Waa fahamtay sooma? Cabsi gabadhan waa maasha Allah, cashar qiraa'aadkay taqaanaa wax, maasha Allah. Gabdhaha macallimiinta waxay u samaysaa markaskeeda bishii qur-aanka oo 30-ka jus hal fadhi ay uga dhagaysataa, maasha Allah. Marka waxa waye tadriib macallimiinta ay tababartaa. Marka waxaa haysata in loo furo, cabsida laga saaro, in tadriib loo sameeyo. Maasha Allah, Caaliya waa cashar qiraa'aad, waxay ka soo baxday kuliyadda Xamar, magaceed muxuu ahaa? Jaamacat Alqur'aanay ka soo baxday, maasha Allah. Culum kalena way dhigatay, culumta fiqiga iyo usuulka soo kuma takhasusin, fiqiga iyo usuulka way ku takhasustay. Waa qoftaas lafaha yar ha u malay.
Maasha Allah. Waxaan la yaabay siday maskaxdeeda u wareejisay Caaliya, ay u keentay lix ka mid oo qur'aanka uu ku soo arooriyey kelimatu taraf. Abarir, baaraka allaahu fiik, baaraka allaahu fiika, Allah ku barakeeyo, Ilaahay ha kuu ziyaadiyo. Allahuma baarik wazid yaa rab alcaalamiin. In sha Allah waqtigaa inugu yar waan boobsiinaynaa. Su-aasheena labaad usoo diyaar garooba. Su'aalahaas Su-aalahan lacag baa lagu bixinaya, hadiyada kale waan ka daynay qofkii ka jawaaba. Su-aasheenna labaad waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa saddex qof oo nabigu uu u ballanqaaday guri jannada ku yaalla acmaal ay samayn jireen hadday ka tagaan ama ay samayn jireen adu camal haddaa ka tagtoba jannada guri lagaaga dhisaa. Haye, waan bobsiinaynaa. Haye, waan bobsiinaynaa insha Allah. Kaale habar, soo bobsiy, xaggan soo mar.
الكذب iyo الجدال mid kaleeto.
Ha, kaale soo dhow, maadaama waqtigu uu yar yahay. Labay ka jawaabtay, halka soo istaag habar, kaale.
Wadankay shacabka.
Haye, waqtiga aad noogu yar, waan u sheegi. Haye, waan u sheegi. Haye.
الجدال iyo الكذب.
Gabadhan waxay sheegtay laba ka mid ah. Maadaama waqtigu nagu yar yahay, jaa'isada ha la siiyo. Kaalay gabdhaha Ixsaan, soo istaaga, guddoonsiiya insha Allahu tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaan u ballanqaaday qofkii ka taga, yacni saddex camal weeyaan. Mid waxaa weeyaan qofkii muranka ka taga, ayada murankaasaa ka maqan, may aljidaalka way sheegtay. Haa, qofkii muranka ka taga asagoo mudan xataa guri baa jannada looga ballanqaaday. Iyo yacni qofkii ka taga wazaciimu fi wasl liman taraka alkidb, qofkii beenta ka tagana guri jannada ku yaala, jannada bartankeeda nabigu u ballanqaaday, walow kaftanba ha ahaatee. Miyaad awoodaa intaad nooshahay inaad ka tegaysa been oo dhan? Guri baad jannada ku leedahay. Camal kasta oo jannada lagu galay wuu adag yahay. Ka saddexaad oo ugu dambeeya waxaa weeye qof Ilaahay uu uga oggolaaday meesha u sarraysa in jannada guri laga siiyo, waa liman xasana khuluqahu, qofkii dabeecaddiisa wanaajiyo. Yaa inagu hayn kara inaan dabeecaddeenna wanaajinno? Xumaantii aad ku beddesho wanaag. Ma sii sharixi karo maadaama wakhtigu inagu yaryahay. Habar, magacaa?
Ibtisaam.
Ibtisaam, way mahadsan tahay, wakhtiga aad inoogu yar. Su-aasha saddexaad waxaa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa looga sheekeeyey laba dumar ah. Mid way salaad badnayd oo way soom badnayd, midna way cibaado yarayd. Wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam camal ay yacni tanna xumaantiisa ka fogaan jirtay, tanna ay samayn jirtay, inay tii salaada badnayd salaadda waxba u tari weyday naarta ku gashay, tii kale camalkaa ka tagtayna inay jannada ku gashay. Marka kolley aad baa loo gartay, aad ayaa loo gartaan u malayna.
Midna dariskeeda dhibi jirtay, midna dariskeeda u fiicneed.
Waa midna dariskeeday dhibi jirtay, midna dariskeeda mayn dhibi jirin. Gabadhan jaa'isa sii waqtigaa yar. Nabiga labadii markii looga sheekay, tii salaadii soonka badnayd, gabadhi kalaaba dariskiiba ajirka qaatay, camalka waxba uma tarin, dhaartay ku gashay. Tii aan waxba camala samayn jirin faraa'idda mooyeen, dariskaa ka ammaangeli jiray, jannada ayay ku gashay. Qof walba dabeecadaada xisaabi sida aad tahay, adiga ayay ku taallaa. Su-aasha tii saddexaad baan akhriyay, soo maa? Su-aashii ya.
Taas ma afaraadkiibe?
Saddexaad. Maya, su-aasha afraad baa iga maqan. Su-aasha afraad baa warqadaha ku dhex luntay, waqtigan aad waata, maasha Allah. Maya, ma aha, waa iska السؤال الخامس، السؤال الرابع baa halkan oo kale kaga qoran. Khaamiskaan gelaynaaye, hoo warqadan ka fiiri. السؤال الرابع mise dhinacay kaga qoran tahay? الثالث، الثاني، jawaabuhu haawaata. Su-aashii afaraad weeye, iga raalihaada. Su-aashana aad bay u fududahay. Nin ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu ku yidhi, rasuul Ilaahi, maxaan ku badbaadaa? Sheeg acmaashii uu yidhi waa ku badbaadaysa. 30 sakan baa haysanaa, waa waqtigaa inaga dhammaaday, waan ka sii bixi rabnaa.
Laa taqdab, laa taqdab, carooni.
Habarey, iska fadhiiso, Ilaah ku barakeeye. Kaas laa taqdabta ah ma aha. Iska taagnaw, hadday gabadhan garan weydaad geli.
Habar, igu soo celi su-aasha.
Nin baa nabiga u yimid sal alla alay slam, wuxuu yidhi: "Maxaan ku badbaadaa? Ma najaah?"
Alla ka cabsiga.
Habar, Allah ku barakeeye, iska fadhiisa. Kaale gabadhi kale soo dhaqso, waana gabadha u dambaysay, waqtigaa naga dhammaanaya. Waan ka jawaabayna, waan ka soconayna. Haddii Ilaahay iyada u gartana way ka jawaabaysaa.
Carabkaaga inaad ka adkaatid.
Haye. Kaale. Mari.
Carabkaaga inaad ka adkaatid.
Kor u soo fuul. Saddex wax buu u sheegay, hal baad sheegtaa.
Carabkaaga inaad ka adkaatid.
Sug, iska taagno. Jaa'isada wax yar ka yaraynay, Allah barakeeyo. Kaale, maadaama dad kale aanu yeer, waqtigaan ugu yar. Meeqa magaca? Ya Rayaanay, naga raallahu jaa'isada. Nabi sal alay slam wuxuu yidhi, ninkii u yimid ee ku yidhi "Man najaah?", wuxuu ku yidhi: "Carabkaada xajisa, amsik calayka lisaanak." Taasay sheegtay gabadha. Intaa khayr badan Allah siiyo. Magacaha? Ayaanay, Allah ku barakeeyo, raalli ahaw, cajaa'isada wax yar kaala baxnay. Wuxuu yidhi nabiga sal alay slam, ninku wuxuu ku yidhi: "Carabkaada reebo, amsik calayka lisaanak, waliyasacaka baytak, gurigaadana ha kula ekaadee joog, fitna iyo balaayo iyo wareeg ka hadh." Waxaa lagu yidhi: "Wabki calaa khati'atika, dembiyadaada tiri oo ku oo." Ma si fasiri karo, waa ka baxnay. Maamooyinka waa lagu soo duulay, maxaa loogu diidayaa su-aasha kaftanka? Waa mid aad waan bobsiinaynaa. Keena warqadii. Alla, su-aashii shanaad baa dhiman. Ta shanaad oo diinigaan xadfaynaa, iska daaya. Su-aasha maamooyinkaan gelinaynaa. Hadday gabdhuhu gartaanna waa maamooyinka tooda bas. Hal su-aal baan weydiini. May, taa waa fuday, tu adag baan weydiin. May, waa waqtiga aad u dhammaan. Hal su-aal oo dumarka waaweyn loogu talagalay, hadday gartaan. Waxaa meel cajiib ah baa laga keenay su-aashan, anugu xataa aqoon saas ooma lahayn. Waxaa la yidhi: waxaad sheegtaa laba wax oo nasiib badan, nasiibkoodana aan intifaacsanin. Way nasiib badan yihiin, laakiin ayaka iskaga qarkay kaga istaagaan, way iska gembiyaan. Ayaasha Cabdulaahi, laba waxoo nasiib badan oo nasiibkoodana aan intifaacsanin, way iska gabawargaan. Maamooyinkii hadday garan waayeen, hadday indhahatay tagtaagaan, wakhtigaa nugu yaro, waa laga jawaabayaan.
Oo qur-aankiisa like oo like si fiican u xafidin oo si fiican like iloobo.
Waa iska kaftan, diin shaqa kuma laha, iska fadhisa habar, Ilaahay ku barkeeyo. Su-aasha waan ka jawaabaynaa maadaama wakhtigu nagu yar yahay. Waxaa la yidhi laba noolo oo nasiib badan oo nasiibkooda aan intifaacsan waa miweyno iyo harro abaar joogaa la yidhi. Harra waxaa la yidhi, harre ama rah waxay dadku dhahaanba abaarta jooga, reeraa guuri meelay degayaan, laaga iyo togog iyo baadiyaha jiro. Harre unbaacii booc alla meelahan biyaha ka dhow waa la dayday, cidiisi baa dhegta loo dhigay, intii yaraydu biyuhu ku dhex jiray waa loogu tegi, waa laga cabbi, asna wuu dhimanayaa. Miweyntan waxaa la isay reer u dhaqi u dhaqi, maray reerkii hagaajisay oo odaygii xoolo la samaysay, unbuu islaan kale guursanayo gab reerkii oo dhan
Reerkii oo dhan iska dabagedin.
Way iska
Jazaakum Allahu khayran jazaa wa axsana
kataraa.